Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa gaadhay degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Barasaabka ayaa ujeeddada uu u tegey degmadaasi waxay ahayd kormeer uu ku sameynayey halka ay marayso waddada isku xidha gobollada Togdheer, Saraar iyo Sanaag, qaybteeda degmada Waridaad ka socota, waxaana uu soo indheindheeyey halka ay haatan marayso waddadaasi. Sidoo kale barasaabku waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay maamulka degmada Waridaad iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana halkaasi odayaashii waxgaradka kala duwan halkaasi kula kulmay ee dhammaantoodba u ballanqaadeen inay ka shaqaynayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada isku xidha gobollada Togdheer, Sanaag iyo Saraar oo haatan si xawliya u socota, iyo sidoo kale sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dadka ku howlan xaalufinta deegaanka.
Nabadgelyada oo lagama maarmaana oo meel kastaba loogu baahan yahay in lagaga shaqeeyo dowlad iyo shicibba. Waa ugu horrayn waddada maraysa gobolka iminka Saraar ee Ceerigaabo iyo isku xidha iyo Togdheer isku xidha, waddadaana sida ay tahay ama haraba loogaga shaqaynayey waxqabadkeeda iyo la shaqaynteeda, cidda hoggaaminaysa iyo maareeyaha iyo cid kasta oo hoggaaminaysa harana waa loola shaqaynayey, iminkana waa lala shaqaynayaa. Taana sideedaannu u qaadannay. Waxaannu kaloo isla qaadannay dhulka nadaguurka ku dhacayo ee la shidayo ee dhuxusha iyo dhirta la gubayana in harana looga shaqeeyey oo badhasaabku dhul badan soo maray oo meel la soo taagay inaan wax dambe la shidin.
Hadda maanta waxaannu isugu nimi in wax la qabto oo dhirta ka yar iyo ka weyn mid walba laga shaqeeyo, oo nabadgelyada laga shaqeeyo, oo danta caamka ah laga shaqeeyo.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi waxaa warbaahinta qaranka uga warramay kulamadan kala duwan ee uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waridaad.
Maanta waxaan kormeer, socdaal kormeer ah oo indhaindhayna ku tegey degmada Waridaad, halkaasoo waxoogaa yaroo isafgaran waaye ka jiray. Waxaan isla qaadanay in nabadgelyada si loogu soo wada jeedo oo la adkeeyo. Qodobka labaad, in la adkeeyo wada shaqaynta mas'uuliyiinta waddada dhisaya. Imika Waridaad way dhaaftay oo garhkii bay ku dhowdahaye, laakiin intay ilaa deegaanka ka dhammaanayso inay odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka iyo dhalinyartuba ka warhayaan oo lala shaqeeyo wixii kolba ay u baahdaan. Waxaa kaloo aan isla qaadanay in dhammaanba arrimaha maamul ee degmada la adkeeyo, isku xidhka gobolka iyo degmooyinka iyo degmadana ay had iyo jeer ay adkeeyaan oo magaranaysa ayay si joogtaa loo xidhiidho oo la wada shaqeeyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.